Aan ku bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waxaa ka furmaya shir loogu magacdaray shirka dadweynaha iyo horumarka, kaasoo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida iyo horumarka. Soomaaliya waxaa shirkan ku matalaya oo uga qeybgalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ajandaha shirkaas ay Soomaaliya la hortegayso iyo muhiimadiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu goordhow u ambabaxaya magaalada Nairobi, halkaasoo uga qeybgeliya shir ay soo qaaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siineysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalk Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha. Waa mahadsantiin.